Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid a warbaahinta dalka Turkiga oo ku warantay in Madaxweyne Erdogan uu si dhab ah ugu soo jeestay xaaladda Soomaaliya, go'aansadayna in uu soo afjara kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo haatan ay weji cusub isku badashay xiisadda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Warbaahinta Itoobiya oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay doorkii Masaarida ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika, iyadoo meeqaam sare la siiyey Itoobiya loogana badashay inay joojiso taageerada maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda. Qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka oo la sheegay inay caqabad ku yihiin dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaabba. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo duqaymo wada jir aha ka fuliyey buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay wargeyska ka soo baxa dalka Turkiga ee Turkiye Daily ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in dowladda Madaxweyne Erdogan ay haatan si dhab ah ugu soo jeesatay xaalka Soomaaliya, iyadoo meel sare gaarsiisay taageerada ay ka siinaysa Muqdisho dagaalka lagula jiro argagixisada iyo qalabka casriga ah ee tiknolojiyadda Turkiga oo lagu wareejinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wargeyska Turkiya Daily waxa uu sheegay in inkastoo sannadihii ugu dambeeyey uu aad u kobcayay xiriirka Ankara iyo Muqdisho, in haddana toddobaadyadii ugu dambeeyey uu Madaxweyne Erdogan go'aansaday in uu si dhaba ugu soo jeesto xaalka waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu kaalin muhiima ka qaato dadaalka ay Muqdisho ku doonayso in ay ku soo gebangabaysa joogitaanka kooxaha argagixisada ee dhibaataynayay dalka ku dhowaad 20 sano oo xiriira. Warbixinta waxaa lagu soo qaatay qalabkii milatari ee ugu dambeeyey ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo iskugu jiray saanadda ciidanka ee fentariga iyo qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo hadda bilaabay inay si rasmiyaha uga howlgalaan gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa u dirtay Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay toddobaadyadii ugu dambeeyey u dirtay Soomaaliya qaybo kala duwan oo ah diyaaradaha dagaalka ee casriga, kuwaasoo ah qalabka milatari ee ugu dambeeyey ee ay soo saareen shirikadaha hawada sare ee dalka Turkiga, laguna qalabeeyey ciidanka xoogga ee dalka Turkiga. Diyaaradahani waxay iskugu jiraan kuwa qomaati u kaca oo ay isticmaalaan ciidamada cirka iyo diyaaradaha hoolan ee aan duuliyuhu saarnayn, kuwaasoo sannadihii dambe Turkigu uu caan kaga noqday dunida dhexdeeda, islamarkaana ay farsamayso shirikadda Bayraktar. Diyaaradaha Turkigu uu keenay gudaha Soomaaliya ee la xusay waxaa ka mid a laba nuuc oo ay soo saadho shirikadda Bayraktar, kuwaasoo kala ah diyaaradda Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci, Kuwaasoo ay wehliyaan diyaaradaha dagaalka ee T-129, kuwaasoo iyagana la geeyey gudaha Soomaaliya, halka imikana la doonayo in laga daabulo gudaha Turkiga wejigoodii labaad. Diyaaradda halista badan ee Bayraktar Akinci ayaa dhowaan la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanayo diyaaradda gaadiidka milatariga qaadaha ee A400M, taasoo durba bilowday howlgalladeeda gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegaysaa in weli labada dal ay u socdaan wadahadalla qoseeyaha sidii loo kordhin lahaa saanada milatari ee Turkigu uu siinayo ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo hadda Turkiga ay ka go'an tahay inuu si dhab ah u soo afjara kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Diyaaradahani ayaa hadda si firfircoon loogu isticmaalayaa ilaalinta dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Ciidamada Turkiga ayaa tababaro milatari oo ballaaran siinayaha ciidanka Soomaaliya, iyadoo loo marayo taliska ciidamada Turkiga Soomaaliya STGK, kaasoo si dhow ula shaqeeyaha dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah 47 dal oo kaalmo milatari ka hela Turkiga. Ankara ayaa sii waday in ay saameynteeda ku xoojisa gobolka, iyadoo toos u bixisa taageerada difaaca, iskaashiga milatariga, tababarada iyo hubka, taasoo waafaqsan danaha istaraatiijiga ah ee uu ka leeyahay gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday Ankara kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo dhowaan ay la beegsatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, xilli uu doonayay inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho, waxaana si dhaqsale ula kulmay dhiggiisa Turkiga Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee la dagaalanka argagixisada uu sii kordhi doono, isagoo hoosta ka xariiqay in Turkigu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ka hortagga argagixisada. Waxa uu sidoo kale sheegay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo difaaca. Turkiga ayaa u arka joogitaankiisa Soomaaliya inuu muhiim u yahay ilaalinta booskeeda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa tababarada milatariga, taageerada agabka milatariga, waxayna doonaysaa inay gacan weyn ka geysato sugidda amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumaddiisa ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inay socdaal ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, iyagoo la kulmayaha madaxda, waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxaa ku wehlinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka dowladda, iyadoo hadda qabanqaabada iyo diyaargarowga soo dhoweynta wafdigani culus laga dareemaya magaalada Laascaanood. Socdaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid kor u qaadaya maqaamka maamul ee SSC Khaatumo, iyadoo la filayo in uu dhagax dhigo ra-iisul wasaaraha mashaariic horumarineed. Dhinaca kalena waxa uu imaanayaa socdaalkani iyadoo loo arkay muddooyinkii ugu dambeeyey in dowladda federaalku aysan door weyn siinin dhismaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo sannadii 2023 ka xarig furtay Somaliland kadib dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Socdaalka wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu sii hurin karo xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, maadaama oo weli Hargeysa ay ku doodayso in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay xaduudaha dhulkeeda, iyadoo diidan jiritaanka waxa loogu yeeray SSC Khaatumo.
Dhanka kale, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda ay u muuqato inay weji cusub yeelatay xiisadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xiisadda ka taagan xaduudda u dhaxaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa kasii dartay, iyadoo xaaladdu isku badashay mid ay ku lug leeyihiin afduubyo lala beegsanayo dadka rayidka ah. Wararka laga helay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Sool ayaana sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Somaliland ay deegaanka Bohol ku qafaasheen dad rayida oo ka soo jeedaha degmada Xudun, kuwaas oo lala tegay magaalada Burco. Jawaab ahaan, maleeshiyaad kale oo taageersan SSC Khaatumo ayaa iyaguna qafaashay dad u dhashay Somaliland, taasoo sii hurinaysa xiisadda colaadeed ee gobolka. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore ee dagaalka ayaa muujinaya diyaargarow xaalad dagaal, iyadoo Somaliland ay xoojinayso ciidamadeeda ku sugan furimaha hore. Dagaalka labada dhinac ayaa dib u qarxay horaantii bishii hore, xilli xukuumadda Somaliland ay deegaano ka tirsan Sool ka waday qorshe lagu qaramaynayo maleeshiya beeloodka SSB iyo G kuwaasoo samaysmay xilligii ay colaadaha joogtada ah ka taagnaayeen deegaanadaasi. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay wadahadal ku wajahayso arrinta gobolka Sool oo haatan ay maamusho SSC Khaatumo, haddana marnaba ma joojin abaabulka ay ka wado jiidda hore. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa kasoo horjeestay codsi ay Somaliland u dirtay dowladda Kenya kadib aqoonsigii ay Nairobi siisay waddanka Kosofo. Isbarbardhigga Somaliland ay isbarbardhigayso Kosofo ma ahan mid saxan, waxayna isku dhaafinaysaa dembiyada dagaal ee ay ka gashay magaalada Laascaanood. Waa in aan Afrika loo horseedin kala googo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku warantay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos u dhigtay doorkii Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, iyadoo sare loo qaaday meeqaamka Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu wadaa inay door muhiima ka ciyaarto howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, magaciisana loo soo gaabiyo AUSSOM-ka, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu ku biiriyo ku dhowaad 2500 oo askari howlgalka AUSSOM-ka, taasoo ka dhigaysa waddanka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogi doonaan Soomaaliya, marka laga reebo Yugandha oo iyadu ku biirisay howlgalkani 4500 oo askari. Soomaaliya ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay doorkii Masar ee howlgalka, sida uu qoray Addis Standard. Markii hore Qaahira ayaa loo qorsheynayay inay Soomaaliya u dirto kumanaan askari, balse xiriirka dib u hagaagay ee Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa sababay in Masar oo markii hore la filayay inay ku hogaamiso howlgalka 5000 oo askari ay hadda yeelanayso door yar oo kooban. Booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku tegay Muqdisho ayaa lagu soo afjaray ku dhowaad hal sano iyo bar oo uu xumaa xiriirka labada dal. Sidaa laga soo xigtay Addis Standard, dowladda Soomaaliya waxa ay ka doonaysaa. Sidaa laga soo xigtay wargeyska Addis Standard, Soomaaliya waxay shuruud uga dhigtay Itoobiya inay dhankeeda joojiso faragelinta gudaha iyo taageerada ay siiso maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya, waxaa soo baxaysay in dowlad goboleedyada qaarkood uusan dhab ka ahayn dagaalka amase ay caqabada ku yihiin in kooxda argagixisada ah laga ciribtiro waddanka. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, oo hadda ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, ayaa xaqiijiyey inay jiraan.
Maamul goboleedyo aan si buuxda uga qayb qaadan dagaalka ka dhanka argagixisada. Isagoo la hadlayay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayuu taliya Xasan Ciraaqi shaaca ka qaaday in maamuladani aysan doonaynin in la cirib tiro maleeshiyada argagixisada. Waxaa jira maamul goboleedyo aan qayb ka ahayn dagaalka khawaarijta, kuwaasoo rabaa in ay guulaystaan. Waa arrin la og yahay, mana ahan wax la dhagaysan karo. Shacabka Soomaaliyeed go'aan bay qaateen, go'aankaasina waa mid lagu ciribtiraya khawaarijta, ayuu sheegay Xasan Ciraaqi. Inkastoo uusan taliyuhu magacaabin maamul goboleedyada uu ku eedeeyey inaysan doonayn in dalka laga xoreeyo argagixisada, waxa uu tilmaamay in maamuladaasi aysan doonayn in laga adkaado argagixisada. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey in howlgallada ay sii socon doonaan, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta inay garab istaagaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay taageeraan dadaalada dowladda ee la dagaalanka argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in iyadoo kaashanaysa taliska Africom ee ciidanka Maraykanka in gobolka bari ee Puntland ay ka fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen kooxda Daacish, halkaasoo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Duqayntani oo dhacday saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isku urursanayay koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay warfaafinta Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu taageerayay dadaalada ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Qiimaynta horudhaca ah ee howlgalka waxay muujinaysaa in xubno badan oo ka tirsan argagixisada la dilay oo aanay jirin wax rayid ah oo waxyeela ay soo gaadhay. Sidoo kale dowladda ayaa ballan qaaday in ciidamada Puntland ay kasii taageeri doonto howlgallada ay ku ciribtirayaan argagixisada, waxayna hoosta ka xariiqday in ay kaashan doonto Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee taliska Maraykanka ee Africom waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha argagixisada sida ISIS iyo Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah nabadgelyada Soomaaliya iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgeli.